Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah la taliyayaal sare ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo maanta kormeer howleed ku tegay dhismaha xarunta hay'adda duulista rayidka ee garoonka Aadan Cabdulle, halka oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maareeyaha maamulka guud ee hay'adda duulista rayidka, Axmed Macalin Xasan, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha iyo howlwadeennada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqday xafiisyada qeybaha laga hago duulimaadyada hawada sare, FIC-ga, jihaynta qeybta qalabka iyo mashiinada ee hay'adda duulista rayidka, dhismaha cusub ee gabagabada maraya ee mustaqbalka dhow hay'adda duulista ay isticmaaleyso. Waxaana uu sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka uu booqday qeybaha terminaalka runway-ga garoonka iyo xafiiska maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka, Axmed Macalin Xasan, oo ka hadlay booqashada agaasimaha guud ee hay'adda duulista rayidka, ayaa la wadaagay guulihii ugu dambeeyey ee hay'addu ay gaartay.
Inta dowladdani jirtay waxaa hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed u hirgashay saddex waxyaabood oo aada u waaweyn, oo midda koowaad ay tahay hawo wadan in laga qaado meeshii ugu hooseysay oo la geeyo meesha ugu sarreysa. Waa wax adduunka ku qaata 5 sano, 6 sano ku qaata. Waddanka nagu dariska aan nahay, Ethiopia, waxaa lay sheegay inay 7 sano muddo ah ay ku qaadatay. Soomaaliya waqti yar ayay ku qaadatay. Inta dowladdan jirtay ayuu Ilaahay noo hirgeliyey. Iyo muddo 33 sana koodhkii oo iibka tikidhada oo dayuuradaha lagu raaco oo mari jiray oo Soomaaliya ay lahayd oo muddo 33 sanaa maqnaa, in macnaha muddadii ay dowladdani jirtay Ilaahay uu suurtogeliyey oo ay gacanta kusoo dhignay, oo travel agencyyaasha Soomaaliya ay ka baxeen gacantii ajaaniibta ay la shaqaysanayeen oo commission ka qaadaysa, iyo international airlineska oo markii horeeto lix international airlines waddanka ka shaqaynaysay, hadda Fly Dubai nagu soo korortay. Muddo kooban oo inta dowladdani jirtay ayaan ka shaqaynaynay. Taasna waxay ku timiday gacanta aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya. Haddaad maqasho aviation wadan ayaa kor u kacay oo xowli ku socday oo keyrkiis ka hormaray, haddaad maqasho, waa gacanta iyo saameynta ay ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Weligeen hore u sheegi jirnay, haddana waxaan rabaa mar labaad in ummadda Soomaaliya la wadaago.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Macalin Cali, oo ka hadlay booqashada, ayaa sheegay in aan la dhayalsan karin guusha iyo waxqabadka hay'adda ay ku fadhido, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay gacan ka geysanayso horumarinta hay'adda duulista.
Runtii meeshaan aan imaanay maanta, hay'addan waxay ku dareensiinaysaa dowladnimada Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan ee laga fiirinayo inay number one ay ka tahay. Marka laga soo tago madaxtooyada qaranka, hay'adaha oo functionalka oo shaqaynayo number one inay ka tahay hay'addan, horumaro badanna ay soo samaysay, guulo badanna ay soo gaartay. Waxaan aragnay qalabkii hore ee lagu shaqayn jiray, qalabkii ku xigay ee loo guuray oo weli shaqaynayaan, iyo qalabka cusub oo haddana hadda shaqaynayo, kuwaasoo loogu talagalay hadday cillad imaato qaybtii ka horreysay in lagu shaqeeyo, hadday cillad imaato qaybtii ugu sii horreysay lagu shaqeeyo. Runtii guulo waaweyn oo dalka Soomaaliya usoo kordhay, gaar ahaan hay'adda duulista hawada usoo kordhay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada usoo kordhay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed usoo kordhay. Warbixinta laysiiyey waxaa ka mid ahayd in dalal badan oo Afrika ka mid ah aan ka hormarsannahay, qalabka aan haysanna oo la itusinayay aysan haysanin oo aysan oolin. Runtii wax badan oo guulo ah oo la taabo karo ayaan maanta indhahayga kusoo arkay intii aan booqashada ku jiray. Wax badan oo naga maqan oo inaan tiigsanno ay tahayna, insha Allahu tacaala waa ka wada shaqey doonaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.